Kani waa Aditya Kapadia, waa wiilkii yaraa ee ku jiray filimkii Jaanwar ee Akshay Kumar hogaamiyaha ka ahaa, iyo xog ku saabsan shakhsiyadiisa nololeed. Intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena Iimaan Show soo booqataan, subscribe inoo saara, waayo dhiirigelin ayay inoo tahay. Sidoo kalena Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, warbixinta muuqaalka like saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Aditya Kapadia waa atoore sameeya aflaamta TV-yada laga daawado ee musalsalada taxanaha ah. Wuxuu kaloo caan ku noqday sameynta filimada uu doorarkii carruurnimo uu ku matalay, waana jilaa inta badan aanan saameyn badan lahayn. Aditya wuxuu caan ku ahaa doorkiisii Raju ee uu kaga soo muuqday filimkii weynaa ee Janwar ee Discona, wuxuuna ka ahaa wiilkii yaraa Akshay Kumar korsanayay. Run ahaantii maantana waa la isbedelay. Haatan wiilkii yaraa wuxuu noqday mid da'diisu korortay, waana shakhsi weli fanka qayb ka ah. Nasiib darase, jiliinkiisii Janwar waa mid aad daawadayaasha kaga ilmeysiiyey, walow markuu soo weynaaday uu noqon waayey xidig ama atoore filimada sameeya oo hogaamiya, isagoo u batay xagga iyo ka shaqaynta TV-yada. Aditya Kapadia wuxuu dhashay 14-kii Nofembar sanadkii 1986-kii. Marka loo eego, waa 36 sano jir cimri ahaan xilligan la joogo, noloshiisana tahay mid hagaagsan, waana shakhsi dunida ku nool aanan geeriyoon, wuxuuna ku guda jiraa safarkiisa nololeed, waana xidig reer Gujarat oo gudaha Hindiya ku dhashay. Haddaba maxaa ku xasuusataa doorkiisii filimka Janwar? Qaybta hoose commentiga inoogu reeba, saaxiibayaal.